Xididin iyo ballaarin laysku xidhayo laba qoys ama bulsho oo dhaqan ahaan laga yaaba inay kala duwan yihiin.
And in front of all of these witnesses gathered here today,
Boqortooyada Majeerteen ayaa waxa ay guursatay boqortooyada Ingiriiska. Waa boqortooyo boqortooyo guursatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada mar labaad. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, mar labaad waa idin soo dhaweynaya. Halkaas si toos u daawanayso waa kanaalka Baba Tahar. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kalena sii share gare xagga iyo Facebooka. Haddii aad iga daawanaysana, iyadana followda iyo like-ta iyadana waa inoo muhiim. Waayahay, maanta muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, waana aad iyo aadna uu uga xasaassan yahay. Haddii aad maqli jirtay gabadh caddaan ah ayaa wiil Soomaaliyeed uu guursaday, ama gabadh Soomaaliyeed ayaa waxa guursaday wiil caddaan ah, ama wiil Soomaaliyeed baa gabadh caddaana guursaday, hadda sheekadaasi way ka duwan oo waxaa soo baxay arrin aad iyo aad ula yaab leh, taas oo markaasi Soomaali badan iyo weliba dunida meelo badan oo ka mida, weliba wadamada Yurubta, aad looga tacajubay kadib markii boqortooyada Majeertenia ama boqortooyada Majeerteen ay guursatay boqortooyada Ingiriiska. Iya waad la yaabi doontaa. Boqortooyada Majeerteen ayaa waxa ay guursatay boqortooyada Ingiriiska. Waa boqortooyo boqortooyo guursatay. Boqortooyada Majeerteen innaba caadi ma aha. Gumaystaha adduunka gumayste oo in ka badan 90 dal gumaystay, boqortooyada keliya ee ka badisay waa boqortooyada Majeerteen. Arooskii ugu la yaabka badnaa ayaa ka dhacay waddanka Ingiriiska kadib markii wiil Majeerteen oo kasoo jeeda weliba boqortooyada uu guursaday gabadh boqortooyada Ingiriiska. Arrintan ayaa noqotay arrin la yaab leh. Haddii aad horey u ogeyd boqortooyada Majeerteenku inay haysteen aqalka cad ee White House, Congresska Canada, Scandinavianka, Yurub, Bariga Dhexe iyo weliba wadamo badan oo dunida ah, haatan Majeerteenku waxay u gudbeen heer caalami. Waayahay, heer Soomaaliyeed oo sidaa samayn kara dunida laga soo helmayo, xataa caalamka laga soo helmayo. Waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Barnaamijka ayaan saaxiibayaal falanqayn doonaa. Wiilkan oo lagu magacaabo Jibriil Aadan oo boqortooyada Majeerteen ka soo jeeda ayaa waxa uu guursaday gabadhan markaasi caddaanka oo iyadana boqortooyada Ingiriiska ka soo jeeda. Dad badan ayaa aad ula yaabay. Hal qof oo ku dhiiran kara ma jiro. Waxaa la yaab leh arooska inuu ku baxay kumanaan kun oo dollar inuu ku baxay iyo weliba dahabka diamondka oo boqortooyada Ingiriiska. Waayahay, in la guursaday iska daaya, xataa in loo dhowaado ayaa waxa ay ku kacaysaa malaayiin dollar ama intaasoo lacaga. Dadka keliya ay ku dhiiriday waxay noqdeen Majeerteen. Waayahay, iskoorkaas iyaga ayuu u xidhan yahay oo hadda ka horna waxay fidhiyeen Maraykanka. Majeerteenow, inaad Maraykanka guursataanna waa idinka sugaynaa. Aan Majeerteena. Waayahay, bal arooska oo wacdarihiisa wataa aynu daawanno hadda iyo meherku sida uu u dhacay heer caalami. Af Ingiriis buu weliba meher ku dhacaya. Waa kan sheekha u meherinaya oo af Ingiriisi ku hadlaya.
You know how much I love you. You put my favorite song on.
Boqortooyada Puntland iyo boqortooyada Ingiriiska oo xididay. Jibriil Aadan, 20 jir qurbaha ku dhashay, ayaa la rooray qaalin British ah oo quruxdeeda aad qamarka moodo, iyagoo qalinka ku duugay meherkooda.
From now you'll share all your joys.
Wuxuu ahaa meher qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay oo waalidiinta labada dhinac xaadir ku ahaayeen goobta uu heshiisku ka dhacayay. Nikaaxu waa caqdi iyo heshiis nolosha in la wadaaga ah, waa xil iyo mas-uuliyad, waa xididin iyo ballaarin laysku xidhayo laba qoys ama bulsho oo dhaqan ahaan laga yaaba inay kala duwan yihiin.
And in front of all of these witnesses gathered here today, out of your own free will, make a marriage proposal to Sean Behusa?
I do.
Okay, good, alhamdulillah. Do you also agree to give a mahr, the dowry amount, which is agreed between the two parties, as a token of the fact that you shall take care of her?
I do.
Alhamdulillah. Did the two witnesses catch that?
Yes.
Okay. We can make you say, you can say again if you didn't hear it.
Jamal.
Jamal?
Did you catch that? Yes, I caught that.
Meherka Soomaalida dhexdooda aalaba wiilka unbaa yimaada iyo ergooyinka labada gacal. Wiilka iyo wadaadka wax meherinaya unbaana isgacan qaada, ma aqbashay iyo waan aqbalay unbay xaajadu ku soo dhammaataa. Laakiin guurka labada boqortooye dhexmaray waa ka duwan yahay oo axdiye ku meel gaara ma ahayn, sidii heshiis caalami ah ayay lamaanuhu u kala saxiixdeen.
Shan Bagusa, do you, in the sight of God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala, and all of these witnesses gathered here today, including your family, out of your own free will, accept the marriage proposal made to you by Jibril?
I do.
Do you also accept the mahr, the dowry amount he has agreed to offer you as a token of the fact that he shall take care of you?
I do.
Okay, alhamdulillah, you are now husband and wife. We shall do a quick dua and then you can put rings on, inshallah. Alhamdulillah, that's a great, great, great response, alhamdulillah.
Jibriil Aadan oo ka soo jeeda qoys diyaarsan oo isku duuban ayaa isaga iyo marwadiisa Shion Bagusa halka uga bilaabanaysaa nolosha cusub ee qoysnimo.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
She can put it on for you. She is your wife now. Alhamdulillah.
All right, thank you. First of all, I want to say thank you to everyone for coming. We're going to cut the cake now. Alhamdulillah, we're now happily married. I want everyone to make dua for us. Inshallah, say Ameen. Say Ameen. Ameen. And may Allah make our marriage happy and long. And may Allah solve our issues. Ameen. That's it. That's that.
Also, thank you everyone for coming. Alhamdulillah. Please make a lot of dua for us. Thank you.
Hanimuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, habaqira hooyigii awowgeen, salaan diiran hooyo baan odhan, marwada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumay, hoodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Hanimuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi.
Hooyada wiilka dhashay islamarkaana ah sodohda Princess Shon ayaa guntiga dhiija isaga dhigtay una hagar baxday siduu u dhici lahaa guurka wiilkeeda. Nasre Muxiyadiin oo doobab dhowr ah oo ay dhashay isku soo daba xigaan oo wada guurdoonno ah safkana ku soo wada jiraan ayaan la ogeyn inay Soomaalida wax uga dooni doonto iyo inay waddadaasii hayn doonto oo boqortooyinka reer galbeedka maalinba midna xididsiin doonto.
Get to know each other's love language. For example, there's 5 basic love languages which you can learn about and learn what your partner's love language is and learn what your love language is. Often we think love language may be bringing a flower or taking someone on a holiday. That's receiving gift is one of the love languages. But for your partner, love may be you taking out the bins, and that will show to them you respect them and you care for them, and that's known as acts of services. For your partner, the love language may be reassurance, words of affirmation. They're just looking for the fact that you care for them, you love them, just kind words when they make something, appreciate it. There's different types of love languages. Get to know your partner. And if you fail to do so, you will realize you will not be able to get as close as you want on an emotional level.
Public service announcement. I've known Jibril since he was a young child, and he's always loved this one joke. It's, how does a penguin put its house together? How does a penguin build its house together? It glues it together. Yeah, that's a good one there.
Excuse me, everybody! I have a
Maamuus.